Waxaa weeye xaaladdu waxay maraysaa meel aanan caadi ahayn, kheyr caadi bay maraysaa. Nimankii mataqaanaaye beelweynta Ciise waxay ku dhawaaqeen inay la go'ayaan gobolladooda, ismarkaasna ay ku darsan doonaan Soomaaliya. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Yaman waxaa ka socday dagaallo waayadii ugu dambeeyeyba, aad baa la socotaan. Maalin dhoweyd nimankii koonfurta waxay ku dhawaaqeen gooni goosad. Way dhaheen annaga gooni u goosannay, maamulkii amaba dowladdii aan isku darsannay qeybta waqooyi waan kala soo noqonnay. Ninkii isaga ahaa ee maalin ku dhawaaqay gooni goosadkaasi Sacuudiga tallaabo adag ka qaaday, isla markaasna wuu soo cararay. Hadda waxaa la sheegay inuu Soomaaliya soo galay. Haddaba meesha uu soo galay yaan insha Allah eegi doonaa iyo waxa ku kalifay in xilligan uu soo baxsado. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ku bilaabi doona baxsashada ninkan muxuu ahaa kasoo baxsaday Yeman markii ku dhawaaqay gooni goosad, isla markaasna Imaaraadka Carabta dhabarka laga jebiyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninkan waxaa lagu magacaabaa Cidruus Al Subeydi, waa hogaamiyihii koonfureed ee dalka Yemen, waana ninkii markaasi Imaaraadka Carabta hormuudka u ah halkaas, dhaqaalaha badanna ku cuni jiray. Ugu dambeyn markii laga adkaaday, dowladda Sacuudiga waxay ugu baaqday inuu tago dalka Sacuudiga, wadahadal oo la yeesho, si maxaa la yirahda arrinta Imaaraadka oo laga hoos bixin lahaa, loo mideyn lahaa. Odayga marka arrintaas markuu maqlay, baqdin oo muujiyey. Wuxuu is yiri halkaas halisaa ka jirto. Marka waxan in wax lasoo maleega lahaa ay tahay waxaa ku dareemaysaa wuxuu usoo baxsaday xeebaha Somaliland, gaar ahaan Berbera. Halkaas wuxuu kula kulmay sirdoonka Israel iyo kan maxaa la yidhaha Imaaraadka Carabta. Marka meeshaasaa base odaga looga dhigay. Hadda si ku meel gaara Berbera u joogaa, guri Berbere kamid uu iska degay. Waxaana ka warqaba Imaaraadka Carabta, noloshiisa iyo dhaqaalihiisa wixiisa ayagaa bixinaya. Marka inkastoo arrinta ay fashilantay, haddana hogaamiyihii in la xiro ama in Sacuudiga qaataan magac xuma Imaaraadku u arkaan. Marka waxaa umalaysaa adduunyadu waxa waaye watilka ayaamu nudaawulaha bayna Maalinba waxa waye meelay taagan tahay.
bayna naasi wey. Imaaraadka u dhamaatay.
Imaaraadku waa fashilmay, adduunka meel badan ka fashilmay. Marka se aniga aaminsanahay ninkan hadda ku sugan Somaliland wuxuu culeyska kusii kordhin doonaa maamulka Somaliland oo hadda culeys ka saaray aqoonsigoodii, lama caamilka dowladaha shisheeye, waxyaabahan Imaaraadka xiriirka leeyihiin, DP World, waxaan isla dhex marayo, waxaasoo dhan waa qolooyinkii macnaha way fashilmeen.
Marka Imaaraadku socodkii inay tartiib socota la reey mataqaanaa iyo ku dartay ruuclihii orod.
Ha, socon weyna ma orodnaa waay. Socodka marka way ka dheereysay. Marka waxaa la rabaa moogtahay aqliyadda inay shaqeyso. Meel kasta lugta markaa la geliso. Fiir, anaa hadda aniga waxba ka cunayn meeshaan, waxba laga cuni waayo.
Lugtan Ku walaaqi.
Ha, lugtan ku walaaqi. Taasaa imaaday. Marka anu Imaaraadka waxaan aaminsanahay hadda inay waqtigii ay fashilmi lahaayeen, ina xataa waxaan arkaynay inay Sharja ninka maxaa la yidhaha ka ah, maxaa la dhahaa mas-uulka inuu goosto rabaa. Sababto wuxuu la yaabay, wuxuu yidhahday: "Warnimo yahow, ka daaya adduunkan aad weerarinaysaan weli wadamada muslimiinta, wadamada muslimiinta halkaas u taagantihin," uu yidhi.
Aada weyn.
Ma dhici karto yidhi. Sharjana haddaa qofka tagaa garan kara, aniga Sharja waan garanaa. Dubay iyo Cajmaana udhexaysaa. Waa center, waa hal magaalo weyn waay. Sharja Waana magaalo aan xataa laga ogolayn shishadaha, xataa jiidka lagu cabo oo nidaamkeedu hataa aad u adag yahay.
Aad u weyn.
Nin wadaada ka taliyo. Saasay tahay wuxuu taagan yahay aniga Sharjaan la go'ayaaba.
Waa runtii inuu jartay noqon isagana.
Ha, ilaa meesha toddoba qowmiyad isku imaaday ahayd iyo United Arab Emirate.
Ha ha Toddoba jaziira.
Ha, markii laiskugu daray waxbaa laisugu daray mogta. Mid kamida waay marka. Midka marka wuxuu leeyahay aniga waan goosanaya. Marka goona goosadka ayagoo kusoo socdaa, kuleelka ayagoo kusoo socdaa, adduunka wixii ku warar ayagoo kusoo socdaa. Weliba magaalada Sharja la yihahdo way ka qurxan tahay Dubay iyo meesha la yihahdo Cajmaan, inta way ka qurxan tahay.
Aada weyn.
Sababtoo biyihii badda inta lasoo jaray, dhexda laga xiray, ubaxyo alaab lagu sameeyey. Habeenkii haddaad tagto waxaa isleedahay niyo
Waa adduunkala joogtaa.
Adduun kalaa joogtaaba.
Ha, quruxda.
Ha, quruxdeeda. Marka ana waxaa aaminsanahay Imaaraadka dhibaatadiisa inay soo dhowdahay, meel xun oo ku dambeyn karo. Hogaamiyihii ruuxiga halkaas u wakiisheenna halkaas ku jiraa, kii Suudaan waa go'doonsan yahay. Soomaaliyana waa arkaysaa waxay xaaladooda isay uga fashilmeen.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay guulaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay ha idin fashiliyo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliya way dhibaateeyeen. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba maamulka Puntland ee dhowaan lagu dhawaaqi doono. Doctor Shade, soo dhow, waad maqlaysa hadalka Aadan Alaale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Ciise Weyne waxay ku dhawaaqeen war aada u weyn, Somalilandna si weyn uga nixiyey, ummadda Soomaaliyeed dee midnimada jecella aada iyo aad u farxad geliyey ayay ku dhawaaqeen.
ka farxiyey,
Welibana waxaa ku dhawaaqay nin aada u culus, nin maaragtay Ciisuhu ay aada uga dambeeyaan, nin ay u yaqaanaan siyaasiga qaan gaadhay, ay u yaqaanaan Halgamaaga ee beesha Ciise loo yaqaano.
halgamaag weynaa.
Waa nin Maaragtay weligii bil aan saddex jeer ka badan ayna Etoobiya afduubin ma jiro. Mar kasta waxaa lagu soo daayaa maaragtay ninkan waa halgamaa iyo dadka Ciisuhu Etoobiya kasoo horjeesanayaan iyo madaxda Ciisuhu la cadaadiyo sida Aadan Faarax oo kaleete oo meel albaabkiisa lagu garaaca dhaho dee odayaashii Reerkii ma wajihi karo intuu odaygaasi xidhan yahay, canaanta ay kusoo dhacaysa.
daayay.
Aadan Alaala ku dhawaaqay. Aadan Alaal wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali baana, qof annagu Soomaali baana, cunsur Soomaali aan nahay." Annagu wuxuu yidhi dhul baan leenahay buu yidhi. Dhulkanaga waxaa la dhahaa buu yidhi Gubad State of Somalia ayaa la dhahaa buu yidhi. Maanta laga bilaabana annagu waddada ay isagu Somaliland, wax Somaliland la dhaho maanta laga bilaaba kamid ma nihin buu yidhi. Reer Sheekh Isxaaq hadday Soomaalinimad ka bixin, annagu Soomaalinimad maana ka bixin buu yidhi. Annagu Soomaali baan nahay buu yidhi. Dhulkana wuxuu yidhi markii hore dee waxbaa naga wada waxbaan wada dhisanay, maantana waxna waan la laabanaynaa.
Intaan weeyaba de.
Waa intaa uun.
Aada weyn.
Wax kaloo naga dhexeeya Maba jira buu yidhi.
Ma jirta.
Haddii aan horay Somaliland system qayb uga hayn, intii ay nagala waa nagala soo noqonnay, Xamar iyo federaal iyo Soomaaliyan la hoos tegaynaa buu yidhi. Dhismaheeduna wuu socdaa buu yidhi. Hadda Jabuuti buu ka socdaa, Kililka Shanaad buu ka socdaa, diyaargarowgii baa socda. Ciidan noomal oo ciidan waan haysanaa. Qaabkii aan nidaamkii iyo dowladdii aan dhisan lahayn ee Gubad State of Somalia qorshaheedii baa socda. Ayuu horta Aadan Alaal ku dhaw warkaasi Somaliland bidhaano uma roono. Somaliland waxaa la yidhi markeedu ugu horreysay shan qabiil baa shiray baa la yidhi in Somaliland dowlad laga dhisto. Shan qabiil bay ahayn baa la yidhi. Shantii qabiil laba way tagtaa la yidhi. Saddex baa isku soo hadhay oo markaasi tala ahaan ayagu markii la dhisayay waxaa la yidhi shantaasaa isu yimid. Waxaa yahay beesha reer Sheekh Isxaaq oo nimanka Isaaqa, beesha Samaroon oo Gadabuursiga, iyo beesha Ciise iyo beesha Dhulbaanta iyo beesha Warsangeli.
Warsangeli.
Shantaas ahayn baa la yidhi. Warsangeli iyo Dhulbaanta lama hayo, way ku daayeen. Ciise iyo Samaroon wataa hadda maaragtay cagaha birbirbir kasi siinaysa. Baashi waxay noqotay inay ay dowladda reer Sheekh Isxaaq tahay ayay kusoo biyo shubatay oo halkaa un ay taho oo dowladdan mid la wada leeyahay inayn ahayn. Marka waxba waqti buu leeyahay, wax walba marba calankiisu taagan yahay, wax aan dheyd lahayn male, wax walba dheyd buu leeyahay, wuu dhimanaya, marbay calantiisu dhacaysaa. Reer Sheekh hadday 34 sano ay Somaliland dowladnimo raadinaysa oo nidaam system oo dhisan oo booliskiisi iyo militarigiisi iyo sirdoonkiisi oo adduunka wax ka raadinayo laakiin degan ay ahayd, 34 sano kadib Somaliland ciiday ay galaysaa.
Dib bay laaban doontaa.
Dib bay u laaban doontaa. Wax walbana waqti bila iga qor. Marka dowlad kastoo adduunka quwad yeelata marba yay noqonaysaa mid aan shaqaynan yay noqonaysaa.
Aada weyn.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay u eg tahay nin loo soo diray Somaliland Inuu asagu baabiinayo derbiyada madaxa la doonka Jabuuti isku taagan leeyahay waan qarxinaynaa.
Inuu baabi'iyaba.
Aqoonsi bay raadiyeen aan adduunkaba ka gadmaynin. Oo kaad aragtid ninka wasiirka shalay uu leeyahay Somaliland wayna aqoonsatay. Waa nin og adduunka inuu aqoonsi ka haysan.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi Somaliland baana aqoonsatay buu yidhi. Qoraalkiisa wuxuu kusoo qoray bejis kusoo daabacay Somalilandna wayna aqoonsatay, annaguna waan aqoonsana.
Yaa Rab.
Marka laba dowladood cusub waxaan yidhi adduunka maarata adduunka inay hogaamiyaan marka qolo adduunkaba ayadu fircad ah ayuu door biday. Haddaba African hadda way ka shiraysaa. Waxaa la yidhi haddaan Somaliland la aqoonsado, Africa waxaa la yidhi waa qowmiyado, Africa dhan baa qabiil ah.
Waa kala yaacaya.
Ha, maalinba qabiil baa la aqoonsan. Africa marka ma jirin. Marka waxaa la yidhi waa in xeer laga soo saaro Africa inaan laisku xadgudbin, dowlad kasta sida ay hadda u dhisan tahay nidaamkeeda in looga dambeeyo iyadu oo iyadu ay yeelato. Caalamkana waa in fariin loo dira ah Africa qorshahaasay qaatee cid dibadda nooga iman kartaa ma jirto.
Aad umaasan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmiir la wadaaga.